Shiiqaalka carar waryaa. Haa, ilmahaaga haddaadan agoon la rabin, ka carar shiiqaal waryaa. Anugu intaas baan ku leeyahay.
Aniga Sheekh Shariif aan taageersanahay, Ilaahay ha soo celiyo, waan u codaynaynaa. Haddaan barakacna iyo haddaan degannahayba Sheekh Shariif Sheekh Axmedaa wadana annaga. Ilaahay ha noo keena, Allah noo soo celiya. Xasan iyo xulufadii macal guddoomiyaha degmada Allah naga qabto.
War Xasanow, Xasan Sheekh Maxamuudow, madaxweynihii qarankow, war dhegayso, warna maqal, war maalin baa lagu hor keeni doonaa ayadoo ay waxna ka dhimaneen waxaan sheegayno.
Madaxweynaha Soomaaliya iyo ra'iisul wasaaraha dalka Xamse Cabdi Barre oo muddadii la doortay ilaa iyo hadda dhowr xarumo dowladeed ka saara dad shacab ah, isla markaana dadkaasi shacabka ah ay sameeyeen banaanbaxyo iyo qaylo dhaan aad u xooggan, ayaa wax loogu qaban waaya. Ha yeeshee markii ugu horreysay ayaa la hordhigay Qur'aanka Kariimka 114-ka ah, ayadoo maanta halkan dadka deegaanka oo degan xaafadda Carwada magaalada Muqdisho ay isugu soo baxeen inay akhristaan aayadaha Qur'aanka Kariimka qoolka Eebe si ay isaga shanxijaabaan dowladda Soomaaliya oo xilligan ku soo wajahan inay burburin ku samayso goobihii ay deganaayeen oo ku taala xaafadda Carwadii hore ee magaalada Muqdisho. Dadka ayaa sheegay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa aysan u istaagaynin cabasho kasta oo ku aadan mid bini'aadinimo iyo qayladhaan. Ha yeeshee markan waxay ku tijaabinayaan inay ka siriigan doonaan Qur'aanka Kariimka qoolka Eebe iyo kitaabka Alle oo maanta halkan la soo qaatay, islamarkaana lagu banaanbaxayay in aayadaha Qur'aanka Kariimka qoolka Eebe ay xijaab u noqon doonaan kooxda Xasan Sheekh Maxamuud ee xilligan u soo xidxidaystay in ay iyagu iibsadaan xarumaha dowladda oo ay degan yihiin dad shacab ah.
Aniga kula hadlaaya askari ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay qaba. Furunta hore oo dagaalka Qalimow korkeeda u jiraa. Saaki 12 cunugaa haystaa, meelaan geeya ma aqaano. Muddo 3 maalmood ku guuraa laydhahay. Meelaan aniga geeya ilmahaas ma aqaano. Xasan Sheekh Maxamuud, ra'iisul wasaaraha, guddoomiyaha baarlamaanka, waxaan ka codsanaynaa in ay dhulkaas aan 34 sano aan degannahay in ay nooga leexdaan.
Maxaa samaynaysaa haddii lacalla?
Haddii nala raro Xasan iyo xulufadiisa iyo inta annaga maaragtay ii sheeg ee dhulkaas naga rartay, waxaan ku ognahay owlaadooda, owlaadda mucaaradaan ku noqonaynaa, Sheekh Shariifaan ku biiraynaa, maxaa la dhahay ii sheeg Himilo Qaranaan ku biiraynaa, ilmaheena waa ku biirayaan. Ha naga leexdo, ha naga leexdo. Ilaahay waxaan ugu baryay owlaaddiisa la askari u shaqaynaya asagaa ilmahan dhalay intee geeyaa saakay.
Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh yaa taageersantihiin?
Aniga Sheekh Shariif aan taageersanahay, Ilaahay ha soo celiyo, waan u codaynaynaa. Haddaan barakacna iyo haddaan degannahayba Sheekh Shariif Sheekh Axmedaa wadana annaga. Ilaahay ha noo keena, Allah noo soo celiya. Xasan iyo xulufadii macal guddoomiyaha degmada Allah naga qabto. Wax kaloo sheegna male.
May maqlaysaa?
Hay.
Waxaad yeelaysaa, anugu ninkuu digayaanahay, anugu nin waxaan ahay qabiilkii aad ka dhalataya, anugu qabiilka aan waxa kugu socdaan arkay, anugu nin adeerkaa ahaan ahay, waan kuu digayaa haddaadan ka bixin masaajidka ay ku jiraan nimanka shiiqaal iyo qur-aanka ay akhrinayaan, haddaadan ka bixin dhibaataa kugu socota. May maqlaysaa? Reer Sanjeex waa ina ninka reer Sanjeex, yaa ninka reer Sanjeex haddaadan ka bixin Cali Fahlaa lagu yidhaa. Dhawaqa Axmed Sira ma aqoon, Axmed Sira jawaabtaas ma aqoon, qurunkaas ma aqoon, nabadoon buu ahaa. Ilaahay naxariistii ha siiyo. Anugu nin adeerka ahana. Ka carar bir, ka carar, ka carar shiiqaal, ka carar shiiqaal, ka carar waryaa. Haa, ilmahaaga haddaadan agoon la rabin, ka carar shiiqaal waryaa. Anugu intaas baan ku leeyahay, qolo kalena wax u gudubsan maayo. Ninkaas intaasaan kuu digahaya. Wasalaamu calaykum.
Nimankaas waxaan u sheegayaa inay ilmahooda iyo naftooda iyo maalkooda ay rabbulcaalamiinka oga baqaan. Maalin waxaa jirta cadaalad la heli doono, maalintaasna waan ku qanacsannahay. Dad ahludiin oo muslimaan nahay, meeshan waan ku tukannaa, Ilaahay baana makamiyey, waan ku cibaadaysannay. Dadkaa waxaan leeyahay hadday run tahay oo Cabdinaasir Cali Addoon oo bulshadaana ka aqoonni aniga uu barakicinayo, oo Xasan Yare ninka la yidhaahdo uu barakicinayo, waxaan leeyahay war Ilaahay ka baqa, war jooga, war hadhow waxaa dhici doona wax la yskula xisaabtamo adduun iyo aakhira. Waxaan ridaynaa allabari, qur-aankaan dhammaynaa, culimmadaa ka hadli doonta. Ilaahay uu noo furan yahay albaabkiisa, nagama xidhno albaabka. Xasan hadduu naga xidhmo, waxaan rabnaa Xasan. Waxaan ka mid ahay bulshada dhallinyartaa ee Soomaaliyeed, aqoon-yahaniinta jaamacadaha dhammeeyey, taageeri jiray, imaadkiisa ku faraxsanaa maanta. Laakiin Xasan waxaa waaye bulshadii uu mas-uulka ka ahaa wuu dayacay, neglagti buu ku sameeyey.
Maalinta qiyaamaha waa la weydiin. War Xasanow, Xasan Sheekh Maxamuudow, madaxweynihii qarankow, war dhegayso, warna maqal. War maalin baa lagu hor keeni doonaa ayadoo ay waxna ka dhimaneen waxaan sheegayno. War carwadii qarankaan deggannahay, madaxtooyadayna la mid tahay. War yaana la dulminin, war magacaada yaana lagu dulminin, war mansabkaada yaana lagu dulminin. War rabbigaada ka baq, war Ilaahay ka baq, war Ilaahay baa kula xisaabtami doona. Waxaan u sheegayaa bulshada calwada deggan ee aan ka midka ahay, een odayga u ahay, een aqoon-yahanka u ahay, inay wax dhiba uusan jiri doonin. Ilaahayna carwaduuna makemiyey aanana ka guuri doonin. Walaaca iyo walwalka iyo Cali Axmed Shire Cali Falagle waxa loo soo diray waa waxba kama jiro. Waraaqdaa way nasaxan tahay, cindallaahi bay ka nasakhan tahay, waa mansuukh, way tiran tahay. Ha la deganaado, Rabbi ha lagu kalsoonaado.
Cabdiraxmaan Kulmiye, warbaahinta RTN, magaalada Muqdisho.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega Dhamays Plus, xawaare sare iyo internet tayadiisa la hubo. Ku shubo $17.5 oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanaynin muddo bil ah. Waxaa intaas kuu dheer adeegga Nashaad IPTV oo aad ka maqsuudi doonto. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#